Kulan la filayo inuu dhex maro ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'il iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa la filayaa inay kaga wada arrinsan doonaan sidii ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen waddanka Iiraan. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa la filayaa in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku booriyo sidii uu mowqif adag uga qaadan lahaa waddanka Iiraan kulanka ugu horreeya ee ay labada hogaamiye yeelanayaan. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil Bennett ayaa xafiiska la wareegay 2 bilood ka hor, waxaanuu toddobaadkan caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington ku tegayaa booqashadiisii ugu horraysay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay. Ka hor booqashadiisa Washington, waxa uu sheegay inuu u sheegi doono madaxweynaha waddanka Maraykanka in la joogo wakhtigii la joojin lahaa Iiraaniyiinta, islamarkaana aan loo oggolaanin inay ku soo laabtaan heshiiskii dhanka nukleerka, heshiiskaasi oo u dhexeeyey Maraykanka, Iiraan iyo quwadaha adduunka, dhacayna sannadkii 2015-kii. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iiliyiinta ayaa muujiyey mowqifkiisa ku aadan sida uu ugu cadaadin doono go'aankiisan in madaxweynaha Maraykanku uu la qaato. Hore madaxweyne Biden ayaa soo jeediyey in dib loogu noqdo heshiiskii nukleerka, inkastoo wadaxaajoodyo lagu yeeshay magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria aan lagaga gaadhin wax xal ah oo muuqda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.